Qisadan ku khatimaya, sheekhu hadalkiisii ugu dambaysay wuxuu ina yidhi xijaabka iyo dadka wanaagsan shayaadiinta intooda liidata ee xun ee aan jeclayn daacada Ilaahay inay dadka ka leexiso mooye wax kale weerar bay ku yihiin, laakiin waa ducafaa amaama dikri illaah. Waxaan dhegaystay sheekh, muxaadarad baan dhegaystay, idinkuna waad dhegaysan kartaanoo YouTube-kay ku jirtaa. Waxaa la yidhaahdaa Salaatii Najaatii. Sheekhana waxaa la yidhaahdaa muxaadirka ah Sheekh Cabdilmuxsin Al Axmed, waa Sacuudi. Wuxuu ninkaasi yidhi waa sheekh, way xidheen, iminka wuu xidhanya, xabsi buu ku jiraa, Ilaahay ha ka sii daayo. Wuxuu yidhi Dubay ayaan, magaaladan Dubay ee Imaaraadka ayaan safar ku imi. Dabadeedna waxaan arkay buu yidhi nin ay daba yaacayaan dad ciiddaa ka badan. Markaasaa maskaxdayda waxa ku soo dhacday malaha waa nin madaxa. Nin baan weydiiye, waxaan ku idhi muxuu ahaa ninkani? Wuxuu igu yidhi waa ninkani waa akbar saaxir fi lcaalam, waana nin Hindiya, adduunyada waa saaxirkii ugu weynaa. Dabeedna wuxuu yidhi waan u tegey saaxirka laftiisa, waan u tegey. Waxaan ku idhi nin waxaa la ii sheegay waa nin Hindiya laakiin af Carbeedka si fiican ugu hadlay. Wuxuu yidhi waxaan ku idhi niyow saasaan maqlay, ma runbaa? Haa buu yidhi. Oo annaga Ilaahay wuxuu noo sheegay sixiroolayaashu inay shayaadiin adeegsadaan. Shayaadiintana Ilaahay wuxuu nagu yidhi inna kayda shaytaani kaana daciifa. Inaad ducafaa tihiin horta mays og tihiin? Wuxuu yidhi haa. Saaxirkii baa odhanaya ducafaa baanu nahay, laakiin waxaa naga sii daciifsan ka isagoo xisnul xasiin, kelmaddii sheekha, dhufayskaa adag isagoo haysta kitaabka Ilaahay iyo adkaarta, adkaaru sabaax wa masaa, weyse qabka, aayad kursida, isaga oo dhufayskaa adag een cidi u soo dhaafi karin haysta, ka intuu dhinac maro baylahda ah, kaasaa naga sii daciifsan eenu cidlada ka helayno.
Saaxiibkii baa.
Saaxirkii baa odhanaya. Oo maxaad uga jeedaa baan ku yidhi buu yidhi. Wuxuu yidhi anigoo Dubaydan lafteeda muddo ka hor sixir samaynaya, indhasarcaad, saxaruu acyuna annaas, Ilaahay baa inoo sheegay soo maaha? Oo wuxuu yidhi intaan mindi soo qaato faash qoorta intaan iska jaro halkan dhigaya, waa indhasarcaad iyo sixir. Oo intaan mindiyo waaweyn iyo bilaawayaal soo qaato caloosha intaan saa isaga soo rido, mindhicirkii halkaasu daadanayo, ayuunbuu inan yaray halkaa ka soo kacay buu yidhi oo 20 jiri. Wuxuu yidhi markaan sidaa qac indhaha ugu siiyey ayaan jidhidhico iyo qolof, sida qofku markuu cabsoodo aad u argagaxo, ayaa madaxayga saa uga kacday buu yidhi. Wuxuu yidhi inankii aragtidii weeyaan naxdintaan ka naxay. In yar kabacdina intuu igu soo dhowaaday buu wuxuu yidhi Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum ilaa aakhiri alaaya, aayad kursi buu akhriyey. Mindidii aan isku dhufdhufanayey si runa baan isugu dhuftay buu yidhi, oo indhasarcaadkii shayaadiintii baa yaacday. Dabadeedna calooshii baa iga soo dhacday oo dhiiggii baa i durduray, koomaan galay. Waxaa layga qaaday meeshii anigoo kooma ku jira. Dhakhtar baa lay dhigay, 3 maalmood baan kooma ku jiray. 3 maalmood ka bacdi markii aan soo noqday bay shayaadiintii ii yimaadeen anigoo aad u cadhaysan, xanuunna dee tacbaan ah. Waan ku xanaaqay, waxaan ku idhi inanka yar maxaad iigu sii dayseen? Iminkana waxaan doonayaa inankaa yar oo layga aargooyo mooyaane oo layga aargudo mooyaane, taladay tala maaha. Waxay idhaahdeen bushaarayso. Midi wuxuu yidhi labada indhood intaan ka soo saaro aabbihii iyo hooyadiioo arkaya Ayaan bileydh kuwa wax ku cunayo dul dhigaya. Ma hanjabaad, kii kalena waxaanu yidhi, kii kalena waxaanu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan orda shaqo taga. Maalintii way dhammaatay, laakiin waxba may fulinin. Maalintii labaad, saddexaad, 3 bilood baan dhakhtarkii ku jiray buu yidhi. Saddexdaa bilood maalin walba waxay igu lahaayeen na sug, annagaa jabla maagane. Markaan dhakhtarkii ka soo baxay ayaan ku yidhi buu yidhi, inankan yar maxaad iigaga aargoyn weydeen? Wuu dhibtu ii geystay baad ogtihiine. Waxay idhaahdeen ninkani wuxuu ku jiraa xisnulxasiin, ninkani weyse qabla'aan ma socdo, qur'aanka Ilaahay buu la nool yahay oo uu akhristaa, adkaaru sabaax wa masaa kama tago, muxuu ahaayey habeenkii Ilaahay buu u taagan yahay wakhtiga qaaliga ah ee qiimaha badan, athuluthu alakhiiri fi lleyl, adreeskiisu waa saful awal, salaad jamacahi ma dhaafto. Waxaanu eeganaynay hal subax oo uu ka seexdo salaada fajar. Rasuulku muxuu yidhi sal alla alay wasalam, qofka salaada fajar tukada ee jamaacad ku tukadaa fa huwa fii dimmat illaah, Ilaahay magantiisuu ku jiraa. Maalin magantaa uu ka yara baxay baanu raadin. Wuxuu yidhi wey 3 sannadood markay ka soo wareegtay ayay maalintii dambe ii yimaadeen, aniguna aan quusba ahay. Yaa warramaya dee saaxirkii. Dabadeedna waxay igu yidhaahdeen buu yidhi, wanio ninkaa waxba kama qaban karno, wax kale oo walba noo dir, laakiin inankaa badihiisa lama geli karo. Carruur carruur aan lala ciyaarin baa jirtay Soomaalida, ma maqashay? Innagoo dhufaysyadaa iyo qalcadaha adag ee aan shayaadiin alinsi waljinni midna inoo soo dhaafi karin haysanna, inaynu innagu baylaha iska dhigno oo aynu baylaha u noqonnaa, miyaanay innaga inoo ahayn runtii nuqsaan agteenna taalla? Miyaanay adeer inoo ahayn?
Muddo aan dhammayn bil, hadda aan laga joogin bil ka yar ah, ayaan waxaa arkay nin. Markaasuu wuxuu ii sheegay qiso uu la kulmay. Dayn baa lagu yeeshay ilaa $9,000 ah. 6 bilood baa loo qabtay, waa awoodi waaye inuu bixiyo, waa la xiray, xabsi baa la dhigay. Markaasuu istikfaar iyo toobadkeen iyo ilaah bari uu bilaabay, xagga allu u jeesta. Bishii bil gudaheed ayaa lacagtii daynta ahayd ay ka baxday, meel uunan ka filahayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siiyey. Wuxuu ii sheegay nin kale xaalad adag intay soo martay, isagoo saakoo kale xaloo kale reerkiisii ay haweentiisii umushay, cidduna aysan xala dab shidan, haweentiina ay umushay, iyadoo baahanna uu saaka ka tegey, qaraab iyo wax u raadiyey, ninay qaraabo iskugu dhowaayeen u tegey, duhurkii markay tahay u soo dayriyo waxba ka waayey, isagoo aad iyo aad u murugaysan. Gurigii xalay dab lagama shidin, haweentiina way umushay, baahi bayna la joogtaa, xaalad adag lagu jiro, inuu masaajid soo galay, uu markaa qalbigiisa ku soo dhacday inuu Ilaahay baryo, inuu Ilaahay istikfaar iyo toobadkeen ula yimaado, inuu Ilaahay weydiisto. Ilaahay buu baryey bayna alaadaani waaliqaama. Waa ka nebigu yidhi ducada lama radiyo, aadaanka iyo iqaamada inta u dhaxaysa baryaha Ilaahay waa ajiibaa, si gooniyaa loo aqbalaa. Masaajidka markuu ka baxay buu bannaankiisa iska fadhiista. Meel ciid ah oo jardiinka masaajidka ah ayuu isagoo madaxa hoos u foorarinahaya, meeluu u dhaqaaqana la saas ciidda gacanta ugu qodqodahaya, ayaa dahab uu ka dhex helay. Dahabkiibuu qaatay, ciidda uga soo dhex baxay, suuquu geeyey, waa iibsaday, wax aada u fara badan oo lacaguu kala baxay, raashin iyo xoolaa soo watuu ciddiisii u tegay. Waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib.
Meel Ilaahay kaa arsaaqaya ma taqaanid, meel Ilaahay kaa siinaya ma taqaanid. Waa inaad Ilaahay taqwadiisa iyo Alla kacabsi ku didaasha.
Qisaan idiin sheegaya, qistana waa qiso hore, qistana waa qiso imika dhacday. Ma jecli qisooyinka xunxun inaan sheegay, murugada iyo ciilka lehee aad ka maroor dilaacaysa markaad maqasho, laakiin waxay noo sheegaya laba qisoo wan wanaagsan. Daawuus ibnu Kaysaan, taabicigii la odhan jiray, ayaa warinaya. Wuxuu leeyahay ninbaa wuxuu dhalay afar wiil. Ninkii afarta wiil dhalay wuu jilcay, wuu gaboobay. Markaasaa inamadii mid ka mida wuxuu ku yidhi, nin ladan baanu ahaa oo Ilaahay wax siiyey. Wuxuu yidhi inamadiisiibuu, inankiibaa ku yidhi inamadiisii ka mid ah, niman yahow dhegaysta buu yidhi, odayga aniga isiiya, anigaa daryeelaya, anigaa u hagaajinaya, anigaa u maydhaya, anigaa u qurxinaya, anaa udgooninaya, anigaa u duugaya, dhaxalkana idinku qaata. Dhaxalkayga aniga marka hadduu Ilaahay aabbo oofsado qaata idinku, waana dhaxal badan weeye. Ama midkiinow shaqadaa qabo, dhaxalkana waxba kuma lihid. Ilan bani aadamkan guri baa laga raacay. Saddexdii waxay dhahen maya, ee adigu odaygana daryeelo ka shaqee, dhaxalkana waa. Markaasuu yidhi waa yahay. Isna waa intuu u xanuunsanayeyba. Odaygiibuu daryeelay, wuu ka shaqeeyey, wuu u dadaalay, waajibkiisuu ka gutay, habeen iyo maalin buu dul taagan yahay, kama rawaxo, kama hoydo, reerihiisii iyo carruurtiisii ugama tago. Siduu sida ugu hayey ayuu odaygii Ilaahay oofsaday subxaanahu wa tacaala. Markii uu Ilaahay oofsaday ayay nimankiina xoolihii badnaa ay qaybsadeen. Saddexdii nin nafiska u dhaceen. Ninkiibaa habeenkiibuu riyo arkay, ninkii aabbihii daryeelay. Waxaa la yidhi odomel heblo tagoo 100 diinaar ka qaado. 100 diinaarna waa lacag aad u badan oo dahaba weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi baraka miyay leeday? Markaasaa lagu yidhi maya, baraka ma leh. Waa yahay buu yidhi. Subaxdii markuu soo toosay ayuu xaajiyaddii u sheegay. Iyana waa fuqara weeye, iskama furaan. Lacagtaasaa la yidhi doono xalayto, laakiin waxaa la ii raaciyey baraka ma leh, ee maxaan yeelaa? War lacagta inoo doon bay tiri. Sida qolyaha nimka jooga soo maaha, lacagta inoo doon bay tiri, barakadaa dhacday waynu ku munaafacaadsanaynahay. Wuxuu yidhi dooni maayo. Muu doonin. Habeenkii labaad buu haddana riyooday. Meel heblo tag baa la yidhi oo 10 diinaar ka qaado. Markaasuu yidhi barako ma leedahay? Markaasaa lagu yidhi maya, barako ma leh. Subaxdii buu xaajiyaddii u sheegay. Waar noo doon bay tidhi, naga daawaalido, waynu u baahannaye. Dooni maayo buu yidhi, soo qaadan maayo. Habeenkii saddexaad ayuu riyo arkay la leeyahay ordana heblo ka doono 1 diinaar. Markaasuu yidhi baraka ma leeyahay? Markaasaa la yidhi haa. Meeshii buu tegey, diinaarkiibuu soo qaatay.
Islaantii buu u sheegay, islaantii buu u keenay diinaarkii. Markaasay tiri, orodoo waxay noogaga soo iibi suuqa. Wuu soo baxay, wuxuu arkay nin laba kalluunoo waaweyn walwaalaya oo ku sii socda xaggii suuqa. Waar labadan kalluun maxaad siinaysaa? Hal dirham baan siinayaa buu yidhi, hal diinaar baan siinayaa, mana kala hadhayaan. Ha igu odhanin buu yidhi, nus diinaar baan doonayaa, aniga miduun iga iibi, ama labadaba wada qaado ama ka wada tag. Waar labadaba keen buu yidhi. Diinaarkiisiina wuu dhiibay. Gurigii buu geeyey. Islaantii kalluunkii ayay dee bilowday inay jarjarto. Markay saa u qashay ee kala dhambashay, mise kii hore waxaaba ku jirta jawharad luulahoo qaaliya oo kalluunkani liqay. Jawharaddii bay ka saartay, way tustay odaygii. Alxamdu lilah buu yidhi. Kii labaad bay qashay, isna markay kala dhambashay isna sidii sile jawharad kale ugu tagtay oo isna uu liqay. Labadii jawharadood buu haystay. Boqorkii ayaa wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay jawharad noocaasa, jawharad noocaasa ayaan u baahanahay. Qofkii keenana waxaan siinayaa 30 awr lacag lagu raro ayaan siinayaa, 30 awr lacag lagu raro. Ninkii baa jawharaddii u geeyey. Waa barakadii weeye. 30kii awr baa loo soo raray oo lacaga. 30kii awr markuu dhigtay ayaa haddana waxaa la yidhi jawharad kale ayaa loo baahan yahay oo noocaasa. Ninkii haya intii hore labanlaabkeed baa la siinayaa. Markaasuu yidhi anigaa haya, keen baa la yidhi. Wuu keenay 60 awr lacag lagu raray ayaa la soo siiyey. Saasuu Ilaahay ku barakeeyey oo uu noqday ragga waddanka ugu taajirsan. Samafalkii uu u samafalay aabbihii ee uu u dadaalay ee uu jannadiisa ka shaqaystay, adduunkiina saasaa loogu nimceeyey, aakhirana wuu liibaanayaa Ilaahay idankii subxaanahu wa tacaala. Aakhirana Ilahay idankii wuu liibaanayaa. Taasi waa qiso. Qisada labaad waxa weeye laba inanoo walaalo ah, iyana dalkan Sacuudigay ka dhacday. Kii weynaa ayaa islaantii markay jilicday, markii hore wuu u oggolaa inay bilna xaggan joogto, bilna ay xaggan joogto, waa hooyadood. Markay jilicday ayuu yidhi, hooyo la kaxkaxayn maayo ee hooyo aniguunbay la joogaysaa. Kii yaraabaa yidhi, maan aqbalin arrinkaa aad sheegayso, maan aqbalin. Gawaadhi balballaadhanna waynu haysannaa oo xitaa iyadoo jiifta lagu soo qaadi karo, iyadoon fadhiisanin oon tabcin, jiifkeeda inta gaadhiga la saaro haddana laga soo dejin karo. Ee ma dhacayso inaad adigu aad wada qaadato.
Markii aan maqlay aad baan uga ilmeeyey iyo wadciga iminka hooyooyinku ay ku jiraan. Labadii inan waxay isku haystaan hooyadood, aynu wada daryeello iyo mayaanii keligay baa daryeelaya. Soo yuucan maaha. Soo yuucan waa taqaanaa soo maha qisadeeda? Yaa ma taqaanaan soo yuucan qisadeeda? Saasaan idin lahaa qisooyinka xunxun ma jecli inaan ka sheekeeyo. Waxaa lagu dooday labadii inan maxkamad bay isla tageen. Kii yaraa maxkamad buu saaray kii weynaa inuu daryeelkii hooyo kelidii uu goostay. Hooyadii baa maxkamaddii la keenay iyadoo sariir lagu sido. Qaadigii baa loo keenay. Kii weynaa doodiisii buu sheegtay, wuxuu ku cudurdaaranayay buu ku cudurdaartay. Hooye marka way jilicday, waa sidan, sidii berigii hore oo kale maaha, lama rarari karo. Kii yaraana wuxuu yidhi, wuxuu sheegaya sheekha waxba kama jiraan, gawaari balballaadhan baanu haysannaa oo sariirteeda sariirahan cagaha ka laabma inta loo saari karo, lagu keenayo gurigaygii, lagu daryeelayo wakhtigayga sidaa loogu daryeelayo. Ninkan wuxuu doonayaa uun inuu baarinimada hooyo inuu ku keliyeystuu doonaya, inuu ku keliyeysto ayuu doonayaa. Islaantii baa la weydiiyey, maxaad odhanaysaa baa la yidhi. Labadii nin waa kuwana way is haystaane, waxa la isku haystaana waa adiga, maxaad odhanaysaa bay tiri. Dee anu waxay tiri haddaan qaybsami karo haddaan qaybsami karo hallay qaybiya, badhna kan ha la siiyo, badhna kan ha la siiyo. Calaa kulli xaal qaadigii wuxuu xukumay in sidii hore uun lagu wado, maadaam qalabkii iyo wixii lagu wareejinayey la haysto. Kii weynaa baa lagu yidhi dee ha dulmihin walaalka. Dadna sidaasay isugu laynayaan daryeelka waalidkood. Dadka qaarna waa la isku riixriixaa waalidka, hooyada weliba. Weliba hooyada inankeeda la joogta. Iyadoo xaq u leedahay. Oo guriga inankeeda waxay doonta ay ka qaadan karto idan aanay u baahnayn. Haddana waxaad mooddaa iminka wakhtigan xaadirka aynu joogno in magacyo loo bixiyey ay ka mid tahay soyuucantaan idiin sheegayey.
Laakiin inantu hooyadeed inay siday doonto u daryeesho, waxay doontana ay ka siiso guriga, iyadoo aanay u bannaanayn taasi, ay tahay inay idan u weydiiso ninkeeda. Laakiin marka waxaa la lahaa inanta idan loo weydiinayaa hooyada. Taasna waxay ku tusaysaa mujtamaceena iyo siduu usii dumayo. Markaa dib aynugu noqonno, waalidka Ilaahay halkaa muu dhigin subxaanahu wa tacaala.
Walidaalika qaadi Shurayx markuu intuu qadaha dhammeeyo uu rabo inuu yar nasto, wuxuu dhihi jiray: xere geel xaggee ugu dhow? Meel hebla ina keena aan geela soo eeganay. Alam yaqul illahu subxaanahu wa tacaala: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Waagi hore sidii looga cararahay, hadda dunidao dhan baa geel iskugu timid, dal iyo dibad, Faranji iyo Afrikaan, waa la wada raadinaya. Nacfigiisi, dheeftiisii, daawadiisii, qaabka waa la isku haya. Waagii Jaynisku wax kala xukumeen ardayda Soomaaliyeed iyo ardayda Jaynaha ah ee kuwa maska cunay baa ka fiican kuwa geela cunay yidhi, laga soo tag. Hadda hor baa idinka sheegay macalimad Jayniisa oo arday Soomaaliya wax u dhigaysa Canada. Niman baa iga sheegay, anu ma arag, niman baa iga sheekeeyey carruurtooda hawsha ay qabsatay. Macalimad Jayniisa iskuulka waxay u dhigaysa arday Soomaaliyeed iyo kuwa Jayniisa oo iyagoon waddanka soo galay. Way iscaayeen marka Soomaaliya dhaw naga tag, waxyow hingarlaha iyo halaqa iyo masaska cuna. Waxay dhaw annaga nala yaabinti, war naga tag, waxyow geela cunaa. Carruurtii fooda isgelisay. Macallimadii baa loo yidho, garta loo dhiibtay. Waxay macallim hawshaas isku haynaa masaas ahaa. Waxay tiri kuwa masaska cunaa la qaatay bay tiri, kuwa masaska cunaa ayaa la bini aadam miyaa geel cuni kara? Wuxuu intuu leegsmay dhuuntiisa intay la egta waxaan hal saac bay u sharxaysaa balaayadii geela xumaantiisa bay sharxaysaa. Hadda adaa u dhiibtay ruuxan munaasaba in garta loo dhiibto, leannu ruuxa waxaa miisaamaya xaakimka waxaa la rabaa inuu xaajada ka warqabo, geel wuxuu yahay yaqaano. Mas bay weligeed cuni jirtay, ma hal bay taqaanaa? Waa aafo, waa aafo. Marka afalaa yanduruuna ila libili kayfa khuliqat. Jayniisku way idan hayaan, jayniisku howlo badan bay Soomaalida hadda ku hayaan. Maalin dhow baa nin wuxuu iga sheekeynaya ganacsadaa, wuxuu yidhi inuu asagoo de ka qayb galay iyo in uu ay saaxiibadu u sheegay ma garanayo. Wuxuu yidhi maalin dhow baa nin Jayniis oo qolyahan dhararka laga soo qaatay iyo alaabta badeecada aad ka soo qaadataan Soomaaliya ayaa martiqaad sameeyey buu yidhi. Martiqaad buu sameeyey, raggii u ahaa macaamiisha iyo kastamkiisii, zubanadiisii oo dhan buu ballamiyey. Qada ballaaran buu sameeyey, hilib geel buu kariyey, adhi buu kariyey, lo' buu kariyey, doofaar buu kariyey, ey buu keenay, wixii uun xaaraan Soomaali agtooda ka ahaa oo dhan buu keenay oo hilba ah. Markii la fadhiisto miiskii qadada la gurtay buu dhaha: kan waa hilib geel, kan waa adhi, kan waa lo, kan waa doofaar, kan waa daanyeer, kan waa ey, hala qadeeyo. Cabitaanadii, kan waa khamro, kan waa caano geel, kan waa burtuqaal juuskii oranjiga dheh jirteen, kan waa cambe. Alaabtii wuu daadiyey. Soomaalida kor bay way yaaceen. Ma annaga ma nagu ciyaaraysa? Ma annagaa cunaynaa khinziir iyo doofaar iyo daanyeer iyo waa khamro cabbayna? Waa muslimiin baana annagu. Show jayniisku waaba imtixaan dan buu ka leeyahay. Wuxuu yihi kitaab qur'aan uu soo qaaday, halkan uu saaray kitaabkan qur'aanka bar waan akhriyay, 10 sanaan akhrinaya, isagoo turjuman, afkay ku turjuman baan akhriyay. Muslimiin badan haa, islaamka idiin banneeyey inaad ikhaa'intaan oo been ii sheegtaan, khamre iyo khinziirna idiin diida, waa islaamkee buuri. U fiirsada, xujad baa laidinku ogayaa. Meel aan la galo iyo wax lagu hadlaa la garan waayo buuri. Qishiga iyo khayaanada iyo beenta iyo dhagarta iyo isdabamarinta soo diinta Ilaahay ma xarimin oo islaamku ma xarimin. Khamrada iyo khinsiirkana Ilaahay baa xarimay. Waxaad aniga ii khaa'imaysaa ee intaad alaab iga soo qaad telefoonna u bedelaysaan magacyada, eed ii xaabinaysaan, balaayin oo u dhacaysaan, koobkii khamrada islaamkaa diiday, war cadka iska goosta, iska cuna, wax daran baad cuntaane intaad qajac ka siisaan.
Istakfirullah iska dhaha, amba intaad ixaabisama istakfirullah dhahdaani, wax lagu hadlo baa la garan waaye. Yani suuro xun bay ka bixiyeen sooma islaamkeeni. Waa lagu og yahay, waa lagu og yahay. Islaam baad xafiis ugu tegi, gacantay kuusoo waxaa dhihi kuma salaamo, waad fiican tahay, hay baad leedahay howlahaadii ma bariday, see tahay? Waxay u dhihi kan soo muslima wuu islaamad, maxaad ii salaami laadahay? Kan wuu islaama xafiiska ila jooge, Maxamed iyo Cabdullaahi Xasan baa la yidhaahdaay, adugu maxaad ii argixisaa tay ku leedahay? Yaa ii dacweeyey markaa? Ma naagtaa ii dacweysay mise adaa ii dacweeyey? Adiga idinkaa isdilay, isbaabi'inaya. Diinteenna ku hagaada. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow.
Mar walboo guurka la fududeeyo zinadaa yaraata, mar kasta oo guurku adkaadana zinadaa fududaata. Limaada? Lianna labadan jinsi adiga ma kala celin kartid. Labadan jinsi haddii aan la kala celin karaynin, dariiqii xalaashaa haddii uu adkaado dariiq xaaraama isku raadsanaya. Saas daraaddeed baa waxaa laga maarmaan ah rag iyo dumarba in la fahmo waaqica la joogo iyo meesha la joogo iyo wadciga la joogo iyo xaaladda lagu jiro. Saas daraaddeed guurka in la fududeeyo waay. Guurka in la fududeeyo oo ama ha noqoto meherka, oo nabigu sal lla lay slam wuxuu yihi dumar waxaa ugu khayr badan kuwa ugu meher fudud, guur waxaa ugu khayr badan guurka ugu kharsheer. Ma aha innaga saan u haysano, dad badan u haystaan oo faanfaan iyo ha lagaa sheego iyo ha la sheego iyo heble iyo hebel waxaasay dhigteen iyo kanaa la sameeyey iyo yani xataa dadka qaarkood yani caqli xumadooda waxay gelayaan daymo aan caadi ahayn, daymo aan caadi ahayn oo wax kalifay uusan jirin, wax duruufoo kalifaysana ayna jirin, waxay ku bixinayaan haddana macno la'aan. Australia maalin aan tegey baa waxaa la ii sheegahayay, intaan joogay baa aroos dhacay, waa magaalada Melbourne. Waxaa la igu yidhi 2 wiig ka hor baa Soomaali mid Soomaaliya aroostay. Wax badan ma haysanine lacago fara badan buu dayn ku qaatay. Lacagihii wuxuu ku kharash gareeyey arooskii, xataa waxaa laigu yidhi ilaa 40 mise 30,000 oo dollar baa wuxuu ka bixiyey diyaarad helicoptero inta lagu qaado magaalada korkeeda lagu soo wareejinayo. Ninkan nin adeer u ahaa oo ii warramayey baa wuxuu ii sheegay arooskoodu markuu dhammaatay wiig, arooskii intaasoo kharasha lagu galay, wiig markay wada joogeen way kala tageen buuri. Asagii waxoogaagii markay ka kala intuu burburiyey bannaanka ku soo dhacay baa hooyadii aabihii baa la soo hadlay. Markaasaa waxay yidhahdeen hooyo meeshaasaan joognaa, waxoogaa baan u baahnaa, wax noo soo tuur. Kii adeerkii habuu u yimid oo wuxuu yidhi adeer hadde waxa weye hooyihii aabba halkaa joogay, bal $1,000 idaymi. $1,000 idaymi waa ninkii shalayto taqriiban $60,000 baa bi'iyey waay. Maantana hooyadii iyo aabihiiba wuxuu u leeyahay $1,000 buu u leeyahay. Caqli xumo ka weyn adiga weligaa miyaad aragtay? Waa nooc safaha ah way, safiihnimo waay. Waxaa la doonayaa marka wax weyn ma aha. Muhiimaddu waxa weeyaan labada ruux inay is arkaan, isku dhowrsadaan, caruur kale helaan, laakiin gogosha la dhigayo inay saas tahay macno weyn kuma fadhido. Meherka la bixinayo inuu saas yahay macno weyn kuma fadhiyo. Magacan iyo hala sheeg sheego macno weyn kuma fadhido. Muhiimaddaa laga aadaa. Muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu waxa weeyaan gabadhuna inay ku dhowrsato wiilka, wiilkuna gabadha ku dhowrsado. Intaa in yani waxa weeye xoogga la saaraa loo baahaya. Wixii kaleeto oo dhanna la fududeeyo. Heer waxay gaadhi khaliijkoo kale hadda markaad tagto khaliijka, Sacuudigaan joogi jirnay. Sacuudiga gabdhihii iyo wiilashii waa isu baahan yihiin, waa dad koray, guur bay u baahan yihiin. Haddana maca daalika gabadhii halkaasi ku guumaysoobaysaa, wiilkiina bannaankaasuu taagtaagan yahay oo waa wareegeysanaya 4 sac, kolba telefoon buu diraya.